Jaraa'id oo saaka qabtay xogeeye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodax ayaa waxa uu kaga warramay fadhigii ay maanta golaha baarlamaanka Somaliland ku ansixiyeen saldhigga militari ee Imaaraadku ka samaysanay magaalo xeebeedda Berbera, isagoo oo fadhigaasi ku tilmaamay mid aan haba yaraatee si wanaagsan u dhicin, islamarkaasina uu sheegay in xildhibaanada fikirkooda dhiibanayay lagu caburinayo oo uu gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu u badheeray arrinkaasi. Sidoo kale waxa uu xogeeye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodax uu u soo jeediyey booliiska dalka in ay dadka dhexdhexaad u ahaadaan. Sidoo kale xogeeye ku-xigeenku waxa uu xusay in xisbiyada mucaaradka aan laga qaybgelin talada saldhigaasi, maadaama uu arrinkan yahay mid qaran. Waa kan Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo arrintaasi ka hadlaya.
Ah oo runtii inoo soo jiidaya dunida, inoo soo jiidaya saaxiibtinimo, saaxiibyo cusub iyo muxuu ahaayey xidhiidh wanaagsan oo cusub. Ka xisbi UCID ahaan waanu soo dhawaynaynaa, waanu taageeraynaa heshiis kasta oo dalkan iyo dadkan iyo ummaddan runtii dee horumar iyo baraare u horseedaya. 15-kaa qodobna dee qaar waa la odhan karaa qaar dalka u fiican way jiraan, laakiin waxay u baahnayd dee in la bayaamiyo oo ummadda loo bayaamiyo oo runtii muxuu ahaayey la faahfaahayaabay u baahnayd. Marka wixii saaka golaha ka dhacayna wax fiican may ahayn, jujuub bay ahayd, caburun bay ahayd. Xildhibaano ka turjumayey rabitaanka shacbigooda in la golaha laga saaro oo la tuqaantuqiyo, weliba la jirdilana may ahayn. Waanu cambaareyna xisbi UCID ahaan wixii maanta meesha ka dhacay ee weliba guddoomiyuhu golaha guurtu uu ka badheedhay, askartuna ay muxuu ahaayey ficilka sameynayeen, ee xildhibaanada dareenkooda lagu ka turjumayey, lagu jirdilayey, ee lagu garaacayey, ee lagu xidhayey, ee lagu caburinayey. Waanu cambaareyna xisbi ahaan. Wax fool xun oo wanaagsanna, wax fool xun oo ka dhacayna, wax qurux badan meesha ka dhacayna umaanaan arkahayn. Dalkan waa dal dimuqraadiya, xildhibaanaduna waxay ka turjumayaan waxa weeyaan oo dareenka shacbigooda ay ka turjumayaan. In la caburiyo runtii ma ahayn. Haddii su'aal qabaan in la weydiiyaaba, in loo ogolaadaaba ahayd. Haddii dad qobaan in laga doodaaba ahayd. Wax lagu jujuubay oo muxuu ahaayey oo dee askar loo adeegsaday markaa meeshii may oolin. Markaa waanu cambaaranaynaa wixii maanta meesha ka dhacay. Biliiskina waxaan leenahay dee xisbiyada dhex baad u tihiin, saddexda xisbi dhex baad u tihiin, mid britoo la qabsan Allahu aclam. Waxaan usoo joogay anugu shalay bay ahayd markii Siilaanyo lagu tuqaantuqinayay Golaha Guurti ee askartu ka saaraysay. Wixii shalay lagu sameynayay maanta in xukuumaddu haddana axsaabta mucaaradka iyo xildhibaanada lasoo doortay ay ku samayso, dee runtii waa arrin foolxun.
Isku soo wada duub oo hadalhaynta ansixinta saldhigga military ayaa aad usii badanaysa, islamarkaasina waxay mucaaradku aad usii dhaliilayaan fadhigii maanta lagu ansixiyey saldhiggaasi military. Waa Boqore Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.